Shacabkii Soomaaliyeed ee laga barakiciyey xaafadda Siinay ayaa maanta waxay arkeen dhulkoodii oo la burburiyey, kadibna jiingad lagu wareejiyey, ganacsatana ay qorsheynayaan inay dhistaan hoteella ka dhistaan, islamarkaana si toosaba shaqo ay uga bilaabato. Dadku waxay sameeyeen, waa shacabkiiye, in ay goobta ku yaacaan, kadibna jiingadihii ayay burburiyeen.
Siinay waa lagu kala baxa maanta. Jiingada waa lagu kala fuqsaday, sidaa arkaysaan. Jiingada gebigeeda waa la fuqsaday, gees to geesaa la fuqsaday.
Kadib maxaa halkaasi ka dhacay? Qodobka koowaad ee barnaamijka, warbixin ku saabsan arrintaasi ayaan falanqayn doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Reer Muqdisho waa dhiban yihiin, ayagaa canshuurta bixiya, xildhibaan u doodaya male, dowlad u naxariisanaysa ma jirto. Maalin kastaba silac iyo dhibaato ayay sidan ula kulmayaan. Ma laga yaabaa mar in aynu aragno shacabkiioo isbahaystay oo ku yaacaya xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya? Ha sugu weynin, culayska meel kastoo caasimadda Muqdisho ka mida waa uu gaaray. Keliya waxaa dhiman hal mar oo ay shacabku tilaab qaadaan. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo silaca ay ku hayso dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan dhinac walba ka eegi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Dowladdii federaalka iyo mucaaradkii madasha samata bixinta. Dowladdu waxay ogaatay mucaaradka keliya in banaanbax looga celi karo in la cabsi geliyo. Laamihii amniga, gaar ahaan taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad, ayaa saacadihii ugu dambeeyey wuxuu la kulmayey mas-uuliyiin ka tirsan madasha samata bixinta, wuxuuna la wadaagayay xogo sheegaya in argagixisada Shabaab ay soo geliyeen magaalada Muqdisho ilaa iyo shan gaari oo ay khatartu halis tahay, islamarkaana Muqdisho ay qalqal fara badan xagga amniga la dareemayo. Sidaa darteedna laamaha amniga ay xaq u leeyihiin in siyaasiyiinta xarumaha kule gudaha Muqdisho ay ogaadaan halista taagan, oo weliba hay-adda sirdoonka ay la shaqayn doonto siyaasiyiinta mucaaradka. Cabsigelin toosa, argagaxgelin ayaa siyaasiyiintii mucaaradka lagu bilaabay. Anigu laakiin qorshe kale ayaan ka dhex arkaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddiiba ay Shabaabku ka dhex dagaalameen hay-adda nabad sugidda oo ay dadku markhaati ka yihiin, berrito hadday dhacdo inay Shabaabku qarax ku galaan mid ka mid a xarumaha mucaaradku ay joogaan, qofna ma dhihi karo dadka halkaa weeraray Shabaab ma aha. Maxaa yeelay dowladdu waxay ku doodaysaa Shabaabku waxay weerareen xarunta nabad sugidda, waxayna weerareen xarunta Shariif Sheekh Axmed ama xarunta Xasan Cali Khayre ama koloyo ka mid a ciidanka waardeynaya siyaasiyiinta mucaaradka ayaa gaari isqarxinaya gudaha u galay, kadibna siyaasigaasi ayay dhibaata ka soo gaadhay. Waa qorshe Damu Jadiid ay ka suurtowda waay. Laakiin anigu caddaymo muujinaya halistaas ayaan hayaa, barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waa uu aragay keliya dadka dhuunta haya, culayska ku haya, ceebaynaya, fashilinaya inay yihiin siyaasiyiinta mucaaradka madasha samata bixinta. Maxaa yeelay dhammaan waxyaabihii ay abaabuleen, kicintii shacabka, uhiilintii shacabka, dhibaatadii Muqdisho ka socotay oo dhulboobka, muuqaala laga duubay, dhammaan wakaaladihii wararka ee caalamiga ahaa waxay soo qaadanayaan barakicinta Muqdisho dowladdu ay ku wado dad shacaba guryahoodiiba oo la boobayo. Aljaziira laga daawaday, CNN ayaa baahisay, wakaaladda wararka ee Reuters lagu daabacay, muuqaalka weliba lasoo dhigay bog walba oo ka mid a dhanka Twitterka iyo Facebooka, weliba kuwa ay beesha caalamku ay si weyn ugu xiran tahay oo dadka ajnabiga uu leeyahay ayaa lasoo daabaco, lasoo dhigay muuqaalo dhulboobka caasimadda ka socda. Marka wuxuu u arkaa Madaxweyne Xasan Sheekh dadka tooshka ka daba wata ee iftiiminaya inay yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Way imaan kartaa marka inuu qaato go'aan ah inuu iska horwareejiyo. Halista Damujidiidna ha iloobin, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka teeramkan teeramkii ka horreeyey waxay ahaayeen kuwii mishimayey. Nin xildhibaan golaha shacabka ka mid ah miino u dhigay biyo u kaban maayo Daahir Amiin Jeesow inuu iska hor wareejiyo. Weliba si gaara waxaa jira xildhibaano Caananuug uu ka mid yahay, Daahir Amiin Jeesow uu ka mid yahay, iyo rag kaloo aada u fara badan. Waxa ay mar walba fagaaraha la yimaadaan dhaleecayn ku saabsan dowladda Xasan Sheekh, dhulboobka, dhibaatada shacabka haysata, fadeexadda Xasan Sheekh bay bannaanka la taagan yihiin. Dadkaasna qayb ka mid a halista imaan karta ayaa loo malaynayaa in ay soo food saari karto. Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh oo marxaladaha taagan quseeya ayaan kula wadaagi doonaa.
Kusoo dhowow mar kale channelka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan baahiyo. Taariikhdu waa 10 bisha 10aad 2025. U diyaargarooba barnaamijkii oo faahfaahsan. Anigoo Cabdilaahi Bilwaana ayaa idinla socodsiin doona. Soo dhowaada. Haddii aad ku cusub tahay channelka Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aad horey channelka subscribe u saaratay, mahadsanid. La jooga, la jaanqaadista barnaamijyada ka baxa YouTube-kan Aftahan Production aad baan kaaga mahad celinayaa. Soo dhowaada, kusoo dhowaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Shacab Soomaaliyeed oo laga barakiciyey xaafadda Siinaay ayaa maanta waxa ay arkeen dhulkii laga barakiciyey oo jiingad lagu wareejiyey, kadibna ganacsatadu ay u diyaar garoobayaan in halkaasi la dhisto. Dowladdu siday sheegaysa si aan ahayn ayaa dhulkii shacabka laga barakiciyey maanta lagu arkayey. Shacabkii Soomaaliyeed iyagoo fara badan ayay weerareen goobtii jiingadda lagu wareejiyey, kadibna waxay cagta mariyeen dhammaan jiingadihii dowladdu ay ku wareejisay dhulkii iyaga xoog looga qaatay.
Siinay waa lagu kala baxa maanta. Jiingada waa lagu kala fuqsaday, sidaa arkaysaan. Jiingada gebeed waa la fuqsaday, gees to geesaa la fuqsaday. Marka aad ayay u mahadsan yihiin shacabka Siinay jiingada lagu wareejiyo, shaqa ka qabteen saaka saasaa.
Intaa kadib muuqaalo laga duubay goobtii ay shacabku dhulka dhigeen ayaanu arkaynay meeshiioo bannaan inta aynan ciidamadu soo gaarin. Maxaa yeelay, isla markiiba dowladda Soomaaliya waxay amartay booliiska gobolka Banaadir iyo ciidamo gaara oo ganacsatada dhulboobka wada la shaqeeya oo si gaara looga arrimiyo ama looga taliyo madaxtooyada Villa Soomaaliya intaynan xarunta soo gaarin. Muuqaalka xarunta ayaa ahaa muuqaal meeshii faaruqa, jiingadihii oo la kala qaatay, dadkii oo bannaan ka taagan. Ciidamadii baa kadib yimid. Waxaa la bilaabay marka in la bacsado shacabkii Soomaaliyeed ee dhibanayaasha ahaa, ee dhibaatadu ay haysatay, ee dhulkoodii la boobay, oo markay damceen inay dhulkoodii, ila nin walba dhulkii xoogga looga qaatay markuu arko, qof kasta ilan xoolaha isagaa iskale, wuxuu qaadanayaa go'aan ah inuu meeshii isku dayo bal in uu jiingada lagu wareejiyey xitaa uu ka qaado meesha ugu yaraan, si uu xataa u hanan karo ama uu u tusi karo warbaahinta in dhulkan si xooga looga qaatay. Laakiin yaa loo dacwoonayaa? Dowladdii ku dhacday ma uga dacwoon kartaa? Saldhig booliis ma tegi kartidoo booliiska ayaaba diyaar u ah dhulboobkaaga inuu garab ku siiyo dadka dhulkaaga doonaya ee qasabkaaga qaadaya. Booliiskaa garab taagan. Maxkamaddii gobolka Banaadir ma ka dacwoo kartid, maxaa yeelay saxiixa warqadda dhulkaaga lagaaga xoogay Madaxweyne Xasan Sheekh aa ku saxiixan. Maxkamadda gobolka Banaadir Xasan Sheekh ma u yeeri kartaa? Maxkamadda gobolka Banaadir Xasan Sheekh ma u yeeri kartaa? Booliiska gobolka Banaadir Xasan Sheekh ma soo xiri karaa? Wallahi reer Muqdisho dhibaato fara badan baa haysata. Dhibaatadan Ilaahay baa ka saari karaa. Annagu kolley wax kale aan leenahay ma jiro. Mar kastaba anigu shacabka dhibanaha waa garab taaganahay. Hal arrin baa hortiina taala reer Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa horar, ku dhaafi maayo. Haddaad is leedahay qabiiluu kugu daynayaa, dadka Siinay degan waa Wacaysle. Haddaad is leedahay Madaxweyne Xasan Sheekha qabiil looga badbaadaya, haddaad is leedahay madaxweynuhu waa Hawiyana, qabiil Hawiye kamida uu dhaafay waxaa ka jira jufada hoose oo asagu ka soo jeeday ee Cali Gaaf. Inta kale cagta ayuu marayay. Intay goori goor tahay, ilaan madaxweynaha weli 7 biloodaa u dhiman, intay goori goor tahay arrintan ka dhidhiya, arrintan ka dhidhiya intay goori goor tahay. Haddii kale qof kasta oo Muqdisho degan barta uu joogo ayaa loogu imaanaya gurigaagana. Haddaanan maanta lagaa qaadan, berri waa lagaa qaadanaya. Qayb ka noqo kacdoonka Xasan Horar. Anigu wax kaloon ku tilmaama ma aqaan. Nin dee siyaasadda xoog kursiga ku jooga keligii taliyaan ugu yeeri karnaa. Wax weyn maa, horaan u arki jirnay keligii taliya waa la arki jiray. Nin dimuqraadiyadda inta tuuro wadankii afduub ku qabsadana waa la arki jiray. Laakiin weli lama arag madaxweyne shacabka dhacay. Waa taariikh uguba. Ninka kursiga waa ku dhigi karaa, doorashada inuu boobo isku dayi karaa, waa siyaasad, waana iska caadi taas, waa lala loolami karaa, qaab looga ceshado ayayna leedahay. Haddii kale duu kaa tan badiyana dee kursiga wuu qaadanaya. Laakiin adduunka waxaa ugu daran siyaasi hogaamiye dhacaya shacabkii uu hogaamiye uu ahaa, waana xanuun inteeda laeg. Nasiib daraa dhacdo shalay warbaahinta waxaad ku arkayseen in Soomaaliya waddanka dariska la ah ee Kenya qoysas fara badan oo danyara inuu madaxweynihii Kenya intuu Boose siiyey, dhismayaal uga dhisay halkaa, yiri free ku deganaada, calaashaan dadkii shacabkaa baa lagu wareejiyey. Madaxweyne Xasan Sheekhna dadka danyarta ah waa dhacayaa, saanuu u gelayaa. Madaxweynihii Kenyana waa u hiilinayaayo, dadkii danyartaa ayuu garab taagan yahay, u caawinayaa. Madaxweynuhuna sideedaba mid waa taariikh xumo, waxa kale waa iska caadi, laakiin mid baa foolxumo ah, waa inuu madaxweynuhu shacabku dhacaa. Waa arrin aad looga fiican yahay 100%. Laakiin sida kale madaxweyne waa loo cimaamadi karaa mar, laakiin hadduu madaxweynuhu horar noqdo ma sahlana qaab loogu cimaamado ama qiil loogu raadiyo, qiil haba yaraatee. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo shacabka meel xun bay kala taagan yihiin. Wixii soo kordhaa marxaladaasi waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee aad mar walba ka daawan karto channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Siyaasiyiintii mucaaradka ahaa madashii samata bixinta abaabul bay wadeen, laakiin hadda dowladdu waxay fahamtay waddada keliya ee mucaaradka iyo shacabka iyo dibadbaxa looga badbaadi karo inay tahay argagixiso. Hadalkayga si fiican u dhegeyso. Madasha samata bixinta, siyaasiyiinta mucaaradka mudaharaadkii ay qaban lahaayeen shalay 9-ka bisha ku beegnayd waxaa looga joojiyey, waxaa la tusay oo ay hay-adda NISA tustay gawaari la leeyahay waa Al-Shabaab oo dul heehaabaya ama xarun kasta oo siyaasiyiinta mucaaradka sida Hotel Jazeera, hoyga Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, hoyga ra-iisul wasaare hore musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre, xarunta uu degan yahay Maxamed Xuseen Rooble, xarunta uu degan yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Gawaari ayaa la tusay siyaasiyiinta mucaaradka, waxaana lagu yidhi intaan oo cabsi ah bay caasimadda ku jirtaa. 4-tii bishanna waxaa la weeraray xaruntii hay-adda NISA. Hay-addii NISA waxay leedahay xarunteennii baa badbaadi weysay, maxay idinla tahay xarumihiinna iyo goobaha aad dibadbaxa ku qabanaysaan? Waa cabsigelin, waa new face. Waxaa la rabaa marka in siyaasiyiinta mucaaradku ay awoodi waayaan inay dibadbax dhigaan, maxaa yeele markii lagu tuso gawaari lagu leeyahay waa Shabaab oo waan hubnaa, waanu ku raad joognaa ee iska ilaaliya, iska ilaaliya, waxaa meesha ka dhalanaya in qofka siyaasiga uu ku dhiiro waayo inuu dad shacaba isku keeno. Hadda 9-kii bisha waxaa looga joojiyey cabsigelintaasi mudaharaadkii ay qaban lahaayeen. Hadda waxaa la bilaabay marka oo wejiga labaad ah in uu Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda, uu ku yidhaahdo cabsidu waa sii badatay, arrintu cirka ayaa isku shareertay. Gawaari fara badan oo ilaa iyo shan gaaraya ayaa la sheegay in 24-ka saac ay ugu dambeeyey Muqdisho ay soo galeen, badankoodna xalay soo gaaray caasimadda, wakti kasta ayayna isqarxi karaan. Waa cabsigelin kale. Waxaa la marayaa heer xisbigii Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed isku imaatiskiisa la qalqalgeliyo, oo waxaa jiray kulan inuu maanta dhaca la rabay, wuu dhici waayey. Caawa kulan kale lagu ballansan yahay, inuu dhici doono ma hubo. Waxaasoo dhan marka waa qorshe ay dowladdu ogaatay in lagu cabsigeli karo siyaasiyiinta mucaaradka. Ha iloobin marka, lama hubo gawaaridaas inay yihiin Shabaab, waxaa dhici karta inay yihiin isla ciidamadii dowladda. Mahad Salaad weji male, markhaatiyaad ka tihiin, wax kastaa ka suurtooda. Waxaa dhici karta in loo maleego oo la diyaariyo. Ogowna hadhowta qiil ma noqonayso, see wax u dhaceen ma dhihi kartid, maxaa yeele dowladdu waxay qiil ka dhiganaysaa Shabaabku waxay weerareen xarunta NISA. Berri hadday Hotel Jazeera galaan wax su-aala lagama keeni karo, maxaa yeelay xaruntii NISA ayayba ka dagaalameen 12 saacadood. Shabaabka galay xarunta NISA Hotel Jazeera biyo u ka ban maayo. Shabaabka galay xarunta NISA guriga Shariif Sheekh Axmed waa geli karayaa. Marka waa qorshe Mahad Salaad uu wado, laakiin Xasan Sheekh uu ku qanacsan yahay. Wuxuuna Mahad Salaad uu sheegay wadada keliya ee mucaaradka caasimadda oo fashiliyey qorshe kastoo Xasan Sheekh uu wado in lagu cabsi geli karo argagixiso, lagu baqdin geli karo, looga dhigi karo argagixisada iyo halista, la tusi karo, qaab walba loogu fasiri karo, ugu dambaynna ay quusan doonaan. Waxaa kaloo xusid mudan, Damujidiid dhowr jeer bay xildhibaano ka hor yimid teeramkan teeramkii ka horreeyey qaab argagixiso ku qaarijiyey. Ma isleedahay marka hadda waxaa ka badbaadi karaa ragga maanta ka hor yimid xildhibaanada sharafta leh sida Daahir Amiin Jeesow oo kale iyo ragga lamidka ah ee maalin walba banaanka keenaya ceebihii Xasan Sheekh Maxamuud? War halis badanaa jirta. War dadkan Damujidiida la yidhahda wax kastaa ka suurtooda. Marka Shabaab iyo xiriirka ay la leedahay xubno dowladda ka midana waan ognahay in hoos loo dhigay kiiskii Godka Jilacuna markhaatiyaad ka tihiin oo aynan jirin cid dabagelaysa sida ay wax u dhaceen. Marka xaruntii NISA Argagixiso ka dhex dagaalantay hadday berrito ay gasho goob dibadbax uu ka dhacayo, waxaa la leeyahay annaga waa u dignay siyaasiyiinta mucaaradka, iyaguna wayna fahmi waayeen. Waa halis inteeda leeg, laakiin mid baa xusid mudan: naftu mar bay go'daa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud argagixisada qayb ka mida qaabka ay u dhaqanto ayuu u dhaqmayaa. Dadkii buu cabsi gelinayaa, barakicin, hooyooyinkii, aabbayaasha cid u dhaafaya male. Argagixisana waa qofka baqdin geliya ee argagax geliya ee shacabka barakiciya. Marka waxba labada weji isma dhaamaan. Waxaan qabaa aniga siyaasiyiinta mucaaradka Mahad Salaad inay iska qabtaan, haddii kale arrintan waa lagu wadayaa ilaa danaha ay dowladdu leedahay ay ka gaadho. Hadda 24-ka saac ee ugu dambeeyay maxay ku mashquulsanaayeen? Dhisidda maamulka New Jubbaland. Waxaa la diidanaa marka siyaasiyiinta mucaaradka inay Muqdisho shir jira ay ka qabtaan oo ay ka digaan arrinta Gedo la doonayo in laga qabto, laakiin way digi waayeen. Maanta laba jeer bay meel isugu yimideen, argagixisaa hoosta loo geliyey oo la yidhaahiyey gaari argagixisaa taagan Hotel Jazeera meel aan ka fogeyn, cid shir jaraa'id qabato ayaa la waayey. Marka halistu waa ballaaran tahay, halistu waa ballaaran tahay, dhinac kasta ayay khatartu ka imaan kartaa. Talada ugu wanaagsan marka siyaasiyiinta iyo shacabka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intuu adigu maalinba meel kaasoo weerari lahaa, waxaa dhaanta hal mar oo go'aan la qaato, go'aankuna uu noqdo mid kama dambeyna. Xaaladaas iyo wixii soo kordhana insha Allah waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Dhinac kasta fashil ayay dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya dhexda uga jirtaa. Shakina kuma jiro in gabalkii Xasan Sheekh Maxamuud uu sii dhacayo, laakiin rafashadii ugu dambeysay ayuu ku jiraa. Inkastoo barnaamijkan ka ku xiga aan uga soo hadli doono arrinta dhismaha maamulka uu Gado doonayo inuu ka dhiso, haddana waxaan rabaa fariintaas inay siyaasiyiinta mucaaradku hadda sii ogaadaan. Waa in la diyaariyaa qorshe looga jawaabo iskudayga Gado. Haddii iskudayga Gado la fududaysto, waxaa dhici karta wax kale oo intaa ka weyn. Laakiin Xasan waa in la tusaa Gado iyo Jubbaland lagu xadgudbo inay saameynayso dhammaan siyaasiyiinta magaca mustaqbalka Soomaaliya ku astaysan, maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Waa in la diyaariyaa ficil looga jawaabayo iskudayga Gado oo aan wixii soo kordhay kugu soo gudbi doono barnaamijka kan ku xiga insha Allah. Marka bal ha ka fogaanin channelka Aftahan Production si aad ula socoto wixii soo kordha. Sidoo kalena haddii aad iga weyso channelkan Aftahan Production, waxaad iga heli kartaa channelkayga labaad oo aad mar walba kala socon karto barnaamijyadeeda. Channelkayga labaadna waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Balwaan. Shaashadda ayuu hadda kaaga muuqanaya. Ku biir, subscribe saaro, calaamadda kambaleelka furo. Haddaad horey ugu biirtana waad mahadsan tahay. Wixii soo kordha ballanteena waa Aftahan Production ood hadda iga maqlayso iyo weliba channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan insha Allah. Barnaamijkan mid lamida intaanu ku kulmi doono, waa Cabdulaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.